Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dagaalka cusub ee ka qarxay dhinaca Aasiya Lughaya u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise, iyo xaaladoo sii adkaanayso, iyo deegaamadaasoo laga soo sheegayo inay dhimashadii dhaawac aad u tiro badan dagaalkaas keenay. War baa idinka haynaa. Iyo Etoobiya Eritrea xaaladooda cuslaatay, lana sheegay xadka Etoobiya Eritrea in laga maqlayey xabado iyo hub noocyadiisa kala duwan oo lama garanaynin cid lagu ridayo, iyo inkastoo ay sheegeen wararka qaarkood inay ahaayeen ciidamada Eritrea oo maxay ahayd sameynayey dhoolatus military. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii xaaladdaas iyadana kasoo kordhay. Iyo dhinacaas iyo Tigreega oo iyaguna culays si xooggan laga soo sheegayo, oo dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba cunaqabateyn saartay, iyo ciidamada TPLF tood xoog u sheegtay ciidanka Etoobiya halkaa ku sugan, gebi ahaanna xeryo aad u tiro badan kala wareegay, inkastoo ayagana duqeymo xooggan loo geysanayay. Deegaanka Soomaalida xaaladiisa wixii kasoo kordhay, iyo koonfurta Soomaaliya iyadana wixii xaaladeeda kasoo kordhay war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Dagaal cusub ayaa ka qarxay dhinacaas iyo Lughaye, waxaana la sheegay maalmihii u dambeysay dagaalkii ka socday dhinacaas iyo Selel iyo Awdal in gebi ahaanba uu soo jihaystay, haddana jiho kala yeeshay, oo maanta dagaal cusub ka qarxay dhinacaas iyo Lughaye, lana sheegay dagaalkaasi inay dhaawac iyo dhimasho aad u tiro badan ka dhalatay. Labadaas beeloodna maalmihii u dambeysay aynu arkaynay inay xaaladoodu sii adkaanaysay oo dagaal isirsifayna ku wada jireen. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo horta dagaalada ka socda dhanka iyo gudaha gobolada Sal iyo Awdal wejiyo kale ayay yeesheen. Dadku marka hore waxay u malaynayaan dagaaladan inay yihiin dagaalo soo qaboobaya ama joogsanaya. Marka isbedelada waxaa keenay labadii beelood oo hub iskula maqnaa oo hub raadsanaya. Si markaa u fiiriso, waxaa jiro hub culus oo soo galay beesha Ciise. Waxaa soo gaaray hub iyo ciidan cusub. Waxay ka yimaadeen Diridhabo iyo Ashacaa iyo gobolka City ka yimaadeen. Halkaasay marka kasoo tilaabeen, waxayna weerar toos ku qaadeen ciidamo Samaroon oo maalmihii lasoo dhaaf ku sugnaa aagga Lughay. Halkaas marka beerkaa la iskala baxay, dagaal culusa ka dhacay, dhimashay dhaawac sababay dhowr iyo toban qof dad ka badan ayaa halkaasi dhimashay dhaawac kasoo gaareen. Marka xaaladda halkaas ka jirta mid sahla ma aha. Labadan bilood way isku riiqmeen, dagaalkoodu waa joogto, dhimashadoodu waa joogto, qaxooda barkacoodu waa joogto, waana welibana waa socdaa dagaalka. Si oo markaas dagaal ku joogsan karana lama garanayo, sababta wuxuuna ku joogsan karin labada beeloodba waxay qaab isu soo dhawaanayaan ma jiraan. Fikirkii ay taagnaayeen dhowr bilood ka hor ayay haddana kala taagan yihiin. Marka dagaalkooda inuu socdo, dadku ay dhintaan, la barakaco, la qaxo, abaar jirto, dhibkaasa haysta dadkan. Dad aqliyadda shaqaynaysa oo maanta la dhihi karo rame oo aqligiina ha shaqeeyo, dagaalka iska daaya, waxaa ku dagaalamaysa lama garanayo, cidaad ku dhagantihin lama garanayo, xaggee wax idinka yihiin qof dhahayana ma jiro. Oo sababtu waxay tahay dadka saas dhihi lahaa oo dadka isku hubeynaya, oo Jabuuti oo kale, Somaliland oo kale, maxaa la yidhahdaa, dad kale oo ayagana lugaha kule sida Imaaraadka, Etoobiya oo kale, waa dhaqaalay kusii bixinaya oo leeyihin dagaalkaa lasii galo. Bal dad hadda fiiri adiga, marka Samaroon oo kale hadda markii la fiiriyo, bil ka hor mayna haysan hub badan, haddana hubka ugu faraha badnaa gacantooda ku jiro. Ciisoo kale dad yaraa hub haystay oo deegaanadaas ku sugnaa, haddana waxaa haysta hubka kumanaan ciidana hub haysta. Marka waxaa u malaysaa dadkan in loogu talagalay inay isbaabi'iyaan oo ismariyaan. Beesha Ciise marka gurmadka waxay ka helaysaa iyo hubka dhanka iyo waxay ka helaysaa Jabuuti. Qoladan kale ee Samaroon waxay hubka iyo gurmad ka helayaan dhanka iyo Somaliland ciidankeeda. Taas ayaa marka keenaysa in dagaalkan uu soo socdo, dhimashada dhaawacuna bataan, dadkuna islaa. Xitaa marka qaar waxaa lagu leeyahay dagaalkan socdo xoolo iyo shacab iyo wax walba waa la leenahay, ilaa xabadii bilaabatay maqti meel ay ku joogsanaysa male. Marka Ciise iyo Samaroon Ilaahay kala qaboojiyo, xaaladooda meesha ku dambaysa uu arki doonaa, laakiin xaalad wanaagsan kama soo socoto gobolada Salal iyo Awdal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haddaynu tagnana, waxay wareejinaysaa xubinnimadii Qaramada Midoobey ee maalmihii u dambeysay ay ku fadhiday kursigaas dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shirki ay ku ballansanaayeen Qaramada Midoobey ee New York uu baajiyey baraf xaggaas ka dhacay iyo xaalado aad u adagoo meeshaas laga sheegay iyo hawada inaan fiicnayn. Gebi ahaana falaadyadii ay ku qornaayeen mas-uuliyiintii halkaa ka shirka ka qaybgelayey la kansalay. Sidoo kale waxaa jirta dowladda Masar inay sheegtay inay ciidamadii ay u ballanqaad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo agreementigii ay ku wada jireen ee ciidamada nabad ilaalinta keenayeen inay gebi ahaanba mashruucii dhaqangelin doonto. Sidoo kalena ay kasoo horjeedsadeen Somaliland aqoonsigeedii iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madax banaanadeeda in lagu xadgudbay, oo ay dowladahaas koofiyad irti dowlado kale oo tiro badanba ay qorsheynayaan inay Somaliland waddan cusub noqoto. Haddaynu tagnay dhinacaas iyo Etoobiya, xaalado adag ayaa laga soo sheegayaa, waxaana la sheegay ciidamada Tigreegu inay gebi ahaanba jab xooggan u geysteen ciidanka Etoobiya, ayagoo dhinaca fintariga gebi ahaanba ay xeryo cusub kala wareegeen, halkaasna iyagana ay diyaaradaha dagaalka Etoobiya ay gebi ahaanba duqeymo xooggan u geysanayaan, iyadoo la sheegay inuu Abiy Axmed dhinacaas iyo cirka uu adeegsanayo, gebi ahaanna halkaas uu duqeymo xooggan ka geysanayo, iyadoo aynu ogeen maalmihii u dambeysay in lagu soo rogay cunaqabateyn xooggan dhinacaas iyo TPLF. Maxaad war nooga haysaa, Gooni, xaaladahaas maxaa kasoo kordhay?
Horta gudaha dalka Etoobiya waa holcaya. Ololkaas iyo holaca ka socdana waxaa keenay Abiy Axmed aa keenay. Abiy Axmed nimanka Tigreega hadda kor balan oo la galay, heshiis oo la galay, wuxuu yidhahdeen nimay oo aan isku soo dhawaano, dagaalkan 2da sana ku jirna iska dayno. Dagaalka markii heshiiskii wadahadalka la galay kadib, wuxuu bilaabay Abiy Axmed inuu dib u gurasho sameeyo oo arrintii balamihii la galay iyo wixii lagu heshiiyey iyo isku soo dhawaadkiina meesha ka saaro. Nimanka TPLF waxbay xeeriyeen, waa dadaaleen, waa isku dayeen inay la heshiiyaan. Markay arkeen inuu Abiy Axmed meel u socon, ayay go'aan ka gaareen waa tir isku dhacyo, isku turtuur iyo dood fara badan ay ka dhexaysay. Ugu dambeyntii Abiy Axmed wuxuu sameeyey, wuxuu ka jaray wax al wixii dhaqaale ah ee gobolka Tigreega tegi jira oo jaray. Markuu soo sameeyey, haddana wuxuu ugu daray wax alla wax diyaarada tegi karo ma jiro. Waxaa ugu sii daray bangiyadu haddana xiray, oo maanta waxaa waaya bangiyada ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, wax dhaqaale iyo wax lacag oo laga heli karo kaash lagalama bixi karo. Lacagtaada akoonka ku jirtaa, laakiin ayadoo kaash ma helaysa. Marka dee lacag akoon oo meel iskaga jirtana lama isticmaali karo.
Faa'iida kuma leh.
Faa'iido ma leh. Taasaa marka dhibaatada keentay. Nimankan Tigreega marka waxay leeyihin anagu markaan kadib dagaal ay noqonaysaa, ilaa wax noo haray ma lahan. Etoobiya waan ka mid nahay, kamana mid nihin. Sidaasay marka ku dagaal galeen. Hubka culus ayadana loo isticmaalo, duqeymaa loo geystay, ayaguna ciidanka infantryga la dagaaleen, dagaalkiina wuu loo socdaa. Marka Etoobiya way jabtay, ciidankeedii jahwareer weynaa qabsaday, dhowr boqol oo askariya 5 maalmood gudahood wax la dilay, wax la dhaawac laga dhigay. Haddana dagaalka si toos ugu socdaa. Abiy Axmed waxa shirar aan dhamaad lahayn ayuu ku jiraa labadii maalmood oo lasoo dhaafay, meel uu wax ku saleeyay iyo go'aan uu gaarin uu la'ay. Hadduu dagaal ku dhawaaqo yidhaha Tigreega toosa loo galo, waxay noqonaysaa markaasi cid walba Tigreega caawin karto, sida nimanka yidhaha Suudaan iyo Eritrea iyo dhammaan iyo Masar iyo inay si toos Tigreega u caawiyaan, hub iyo saanad militarina ay siiyaan. Taasna waxay dhabarjab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Abiy dagaalkan uu ku dhawaaqan uu ka baqayaa, nimankana waa soo socdaan oo dagaalku way bilaabeen. Marka laba daran mid dooro ayaa haysato, laakiin dagaalkan wuu xoogeystay, wuuna socdaa, meeshuu ku dambeynaa oo arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale waxaa la sheegay xadka Etoobiya iyo Eritrea in culaysyo xooggan ay wajahayaan ciidanka Etoobiya halkaa ku sugnaa. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la sheegay inay dhawaaqa xabadda ama rasaas aad u waaweyn ay maqlayeen, iyadoo la sheegay inay ciidamo Eritreyaan ah halkaas dholotus ku sameynayaan, aysan jirin wax dhibaato oo jirta, laakiinse culays xooggan ayay wajahayaan ciidanka Etoobiya. Waxaana la sheegay inay taliskii Addis Ababa la soo xiriireen, ayna sheegeen inay dareemayaan culaysyo xooggan iyo in weerar lagu soo qaadi karo. Ma is dhihi karaa, Gooniyow, gebi ahaanba Eritrea waxay usoo diyaar garowday dagaal, oo arrimahan iyo xabadahan ka dhacaya meeshaas waxaa lagu qalqaalinayaa inay Etoobiya ciidankeedu jawaab ka bixiyaan, kadibna meeshaas uu dagaal ka qarxo?
Horta Eritrea kuma degi karaan Etoobiya, way og tahay haddii Eritrea taabato dhibaatada kala kulmi karaan. Hubkan Eritrea ee tijaabinaysa ee gantaalada ridada dheer iyo waxyaabaha qaraxyada laga maqlayo xadka dowlad deegaanka Canfarta ee la wadaagtay Eritrea waa hub tijaabo ah. Tijaabadaasna waxaa hub cusub loo keeno casriya oo dowladaha Masar iyo dowladda waxaa la yidhahdaa maxaa lahaa Suudaan iyo Sacuudiga iyo hub badan siinaya nimankan la yidhahdo Eritrea. Eritrea isbahaysiga waxay ku jirtaa Sacuudiga iyo Turkiga ay ku jirtaa iyo Masar iyo Soomaaliya kaas ay kamid tahay Eritrea. Marka waa loo baahan dadka badda cas lagu difaaci lahaa ayay kamid tahay, maadaama ayagoo baddooda ay difaacayaan oo baddooda la raadinayo. Maraakiib fara badanna way u joogtaa oo hadda xagga badaha amnigeeda u sugan yahay Eritrea. Dhanka berrigana waa taa hubka tijaabinaysa oo dhahaysa cidda noo timaado waa la burburin doonaa. Marka labada dowladood isdagaadkooda wuu socdaa, laakiin Abiy Axmed saacadaha soo socda in go'aanada ku dhawaaqa la ogaan doonaa. Eritrea horta ma taaban karo, laakiin TPLF ma ku dhawaaqi doonaa in weer lagu qaado mise Amxaarada? Su-aalaadka la isweydiinaya taas waa. Mana u badno inuu dagaal toos hadda la galo siyaasa foorka iyo dowladdiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale warar naga soo gaaray dhinacaasi deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya labada beelood ee Waasnuur iyo Cabdalle, oo ah laba beelood oo isla dega dhinacaasi gobolka Shabeelle, in gebi ahaanba culaysyo xooggan ay wajahayaan, ayagoo isku haysta dhul u dhexeeya dhinacaas iyo magaalada Goday iyo magaalada Dhanaan, oo ay labada beelood kala degaan ama labada magaalo ugu waaweyn ay kala degaan ay tahay. Beeshaas oo la sheegay beesha Ugaasnuurka oo degta dhinacaas iyo Dhanaan, meel ay degaan oo la yidhaahdo Walaalgo, halkaas inay beesha Cabdalluhu soo weeraraan, gebi ahaanna ay u adeegsadaan ciidamo ay leeyihiin dhinacaas iyo gobolka Shabeelle, oo maalmihii u dambeysayba ay ka qaadeen dad aad u tiro badan oo odayaal dhaqameed ah oo lagu qiyaasay 15 oday, gebi ahaana aan la aqoonin meelay geeyeen, iyagoo la sheegay inay ceel suneeyeen. Ceelkaasna sida ay warar nagu soo gaarayeen ay sheegayaan inay yihiin maxay ahayd biir inay dadkaas u sunoobeen, laakiinse aysan jirin wax sun ahoo loo adeegsaday ceelkaas, iyadoo ceelkaas iska dhexeeyey labadaas beelood ayna xoolo dhaqato ahaayeen labadaas beelood dadka halka ku sugnaa, xoolahooduna ka cabi jireen. Waxaan fariin u dirayaa Mustafa Maxamed Cumar inuu labadaas beelood kala qaboojiyo ciidamadaas iyo dhibaateynta ay ka hayaan dadkaas ku hayaan iyo dadkaas lasii qaadeen la aqoonin meel la geeyey, gebi ahaanba inay sharciga lala tigsado oo ay labadaas beelood la kala qaboojiyo. Iyadana fariin baan u dirayaa. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasuu ku dil yahay. Intaa barnaamijka barnaamij lamida ka kulmi doono, waxaan leenahay amaana Allah.